Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idin soo siiyo saddex qodob oo ugu weyn dalka. Kan koowaad, Al-Shabaab ayaa ku baaba'ay qarax ay doonayeen inay geliyaan waddada dhinaceeda Busra Sheekh meesha lagu magacaabo oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waan idin haynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta fadhi ayuu ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka. Buuq ayaa ka dhacay, xildhibaanada qaarkood ayaa difaacay Xildhibaan Abiib in laga qaado xasaanadda. Mooshin ayaan arrintaas ka keeneen. Qodobkaas waan isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Hoobiyaal ayaa ku dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir xilli dadka degmada Xamarweyne ay u dareereen in markaasi la diiwaangeliyo si ay u qayb qaataan doorashada qofkii codka ah ee dalka ka dhacaya. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Sbaceka hamoogaanina, labeynta bulshada ayaa halkaa ku diyaar ah, howlwadeenadeennana halkaas bay ku diyaar yihiin. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta dhowr hoobiyaal ayaa ku dhacay, gaar ahaan degmada Xamarweyne, Shibis, Shangaani iyo Waaberi. Caruur u socotay dugsi qur-aan ayaa la sheegay in waxyeelo ka soo gaartay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ilaa laba ruux ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen oo ay caruur ay ku jiraan, saddex kalena waa ay dhaawacmeen, sida dad xoog ogaal ah u sheegeen warbaahinta Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa soo dhacay waxay kadib markii dadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay u dareereen in ay codeeyaan, in ay markaasi la diiwaangeliyo si ay u qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo in dalka in ay ka bilaabato magaalada tan Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir weli wax war ah arrintan kama soo saarin. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa jug aad u culus oo ku dhacayay xaafadaha qaarkood ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo waxyeelo u geystay dad shacab ah. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadleen arrintan. Dhowr jeer hore sidan oo kale ayaa Al-Shabaab waxay weerar noocan oo kale ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaa la xasuustaa Xalana in dhowr jeer hore weerar ay ku qaadeen garoonka Aadan Cadde, sidoo kale weerar ay ku qaadeen. Khasaaro marka oo intaas dhaafsiisan ma jiraan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa inay xoogga saari doonto oo ay ku dadaali doonto sidii amniga dadka shacabka ee la diiwaangelinaya ay u qayb qaadan lahaayeen. Intaa markaan kaga gudubno, weli magaalada Muqdisho diiwaangelinta dadka ka qayb qaadanaya doorashada golayaasha deegaanka ayaa ka soconaysa. Maanta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayay bulshada halkaasi u dareereen goobaha laiska diiwaangeliyo si ay u qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in markaasi si toos ay u bilowdaan magaalada Muqdisho. Kadib waxaa xigi doona in markaasi dadku ay ka qayb qaataan in ay cidda ay doonaan ay doortaan. Ololahaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan. Marka horey dadka Shangaani ayay kasoo bilaabatay, Xamarweyne ayaa lasoo maraya. Guddiga doorashooyinka waxa uu sheegaya in degmooyinka kale ay tegi doonaan oo ay ku xigsan doonto Xamar Jajab iyo Xamarweyne, dhinacaas ay soo diiwaangelin doonaan dadku, kadibna loo gudbi doono qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto doorashooyinka golayaasha deegaanka si markaasi dadku ay guddoomiyaha iyaga ay rabaan ay u doortaan. Xaaladda magaalada Muqdisho se hadda waa ay degan tahay kadib hoobiyaashaas ku dhacay xaafado dhowr ah ku yaala magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska kor hore waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga dadka ka qayb qaadanaya doorashooyinka qofkii codka iyo weliba diiwaangelinta dadka shacabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey laamaha amniga u faray in markaasi heegan buuxda ay galaan. Ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan halka laga soo tuuray hoobiyaashaas ku dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Welina dadku jawaab arrintaasi ma aysan u helin, waxayna ka sugayaan jawaabta noocaas ah inay ka warbixiyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka xiga aynu eegno Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose wararka naga soo gaara waxay sheegayaan in Al-Shabaab badan ay ku baaba'een qarax ay doonayeen inay dhigaan waddada dhinaceeda. Basra Sheekh halka lagu magacaabo ayaa la sheegay in Al-Shabaab aad u fara badan ay ku baaba'een oo markaas waxyeele ay ka soo gaartay. Waxay damacsanaayeen ayaa la sheegay in waddada dhinaceeda ay dhigaan. Deegaankaas inta badan waxaa isticmaalayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waxay damacsanaayeen in halkaa dhigaan si ay ugu waxyeelayaan ciidanka iyo dadka deegaanka oo is abaabulaya oo wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa 6 ilaa iyo 7 ruux oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa la leeyahay waxyeelo ba'an ayay kasoo gaartay in markaas waxa ay maleegayeen.
Uu ku qarxo. Goobta waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeero hore sidan oo kale ayay u dhacday in markaasi Al-Shabaab waxyeele ay kasoo gaarto waxyaabaha qarxa oo ay u maleegayeen in waxyeele ay kasoo gaarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la sheegay in markii dambe iyagu waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Qarax waxaa la sheegay inuu ahaa mid miino ah, jugtiisa deegaanada ku dhow ee deegaanka waxyeelada ay ka dhacday ayaa aad looga maqlay. Mana jiraan dhaawacyo kale oo soo gaara, laakiin intooda badan waxaa la sheegayaa inay dhinteen. Dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta gudaha la hadlay waxay sheegeen in intii ku howlaneed ama hareeraha ku sugneed in ay ku baaba'een qaraxaasi Al-Shabaab ay fulinayeen. Xaaladda deegaankaasi hadda waa ay degan tahay, waxaana ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha hadda ay maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xidida lagu siibayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa kor hore waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda laga sifeyn doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Daynuunay, uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu sheegay in la qaadi doono guluf colaadeed isagoo xuran tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay meelaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo ee hadda ay ka socdaan howlgallada amniga lagu bartaarayo ee markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waddada xiriirisa Afgooye ilaa iyo magaalada Marka oo muddo dheer xirneedna, saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah sidii loo furi lahaa waddadaas. Dadku waxay isticmaalayaan markay Marka ay doonayaan dhinaca xeebta ayay ka baxaan halkaas, ama qaarkood doon ayay raacaan, halkaas ayay waxay ka galaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu furayo waddooyinka qaarkood ee xaniban muddada dheer. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta buuq xoogan ayaa ka dhacay fadhi ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa buuq xoogan ka abuuray xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ee aadka u dira dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay aad u diidanayeen xilka xayuubintii lagu sameeyey xildhibaan Abiib oo isagana aad u dira dowladda federaalka Soomaaliya. Mooshinkaas gudoomiyaha baarlamaanka waa uu ka diiday, sidaas daraaddeedana buuq xoogan ayaa ka furmay, islamarkaana durbadiiba saacado markuu furnaa baarlamaanka, durbadiiba gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in markaasi lagu kala tegay. Ajendayaalna lagama hadal. Maanta ayay fadhiisteen xildhibaanada baarlamaanka kadib markii ay ku maqnaayeen fasax muddo dheer oo ciidihii iyo Ramadaankii ay ka maqnaayeen kadib. Maanta ayuu fadhiga furmay. Maantana wuxuu ku furmay buuq aad u xoogan oo ka dhashay xilka xayuubintii xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, oo isagoo maqan guddoonka baarlamaanka uu sheegay xil gudasho la'aan iyo inuu soo xaadiri waayo xildhibaan fadhiyada baarlamaanka, sidaa daraaddeedana xildhibaannimadii laga xayuubiyey. Buuqaas xoogan ayaa maanta xarunta golaha shacabka ka dhacay. Qodobadaas ayaga waaweynaa daawadayaal, tan iyo kula dambe sidaas nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furto.